Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo guusha weyn runtii dunidoo dhan ay bogaadinayso argagixisada caalamiga ee nagu soo duushay oo weliba Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria iyo 40 waddan nimankay la diriraysay laysugu baahaystay, weliba dowladihii dunida u waaweynaa, Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub oo dhan, inay Puntland iyadoo isku tashatay ay maaragtay dagaalkaas guulo waaweyn ka gaadhay. Marka hore waxaan u ducaynayaa intii dhimatay geesiyaasha ahaa, shuhaadadaas Ilaahay inuu janno ku risaaqo, Cawil khayr qabana inaga siiyo, qoysaskoodiina maaragtay buro Ilaahay siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo, kuwa kale dagaalamaya geesiyaashaana Ilaahay inuu guuleeyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa intii horumar iyo guul ay gaadheen aadka u ballaarnay, tii ugu dambaysay xalay iyo saaka ay gaadheen duulaankii argixisada soo qaaday, oo runtii albaabkii dagaalku ku bilaamaad ogeydeen jabkii ku dhacay niyad xumada ahaa kanibdhaa kii u horreeyay islahaayeen bal almiina wuxuun gaaba, laakiin guusha dhacday iyo khasaaraha la gaadhsiiyey intaba waa bogaadinaynaa. Waa gebagabo, insha Allahu tacaala sidii aynu isugu tashanayno dagaalkaa u wadaynaa. Laakiin dagaalku maaha dagaal Puntland, mid Soomaaliyeed, mid Afrikaani, waa mid caalami ah. Marka cid kasta oo caalamiga ah oo ka qayb qaadanaysa, ama kuwa dadkooda jooga ha noqoto ama kuwa kale maaragtay argixisada caalamiga ah iyo Daacish, caalamka oo dhani si isku mid uga wada shaqeeya. Marka Puntland iyadoo isku tashatay awooddeeda iyo xooggeeda iyo dadkeeda, haddana waa soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa in laga qayb qaato. Halkii farxade ee dal Yuruba tagaa ammaanka dalkaasoo dhan buu khatar ku yahay, ama Maraykan tagaa ama dalalkii ka yimaadeen intaba, duniduna waa danaysa. Marka albaabkaas waa soo dhaweynaynaa, runtii waa furaynaa in gacan laga siiyo Puntland maaragtay dagaalkaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda oo u horeeya madaxweynuhu iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidamada iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo bulshada reer Puntland oo dhani, gudo iyo dibadba, dadaalkay muujiyeen, isgarabtaagga meel walbana maaragta taakulayntii iyo diyaargarowga waa ka socdaa. Puntland waxay kusoo caanamaashay midnimo iyo iyadoo u midowda culaysyada yimaada. Haddana Puntland waa dowlad qaangaadha, iyadoo dagaalamaysa horumarkeeda ka shaqaynaysaa. Dagaalku waa dagaalamaynaa, guulla waa laga gaadhay, qorshe la qorsheeyey oo fiicnaana waa lagu galay. Insha Allah inta hadhayna waa gebagabayn doonaa, mana dhammaana dee weliba mid kale ayna sii sugaya. Marka dagaalku waxaa la rabaa dhexda in la xidho dagaalka loo lagu talagalo insha Allahu tacaala, iyadoo aynu awooddeennana kaashanayno. Laakiin haddana waxaa haddana Puntland qaangaar ku tahay inay dowladnimadii kale o dhan socoto, oo dowladnimadii hadday tahay horumar, hadday tahay shaqooyinka wasaaradaha, hadday tahay amnigii, hadday tahay wixii kale ee dowladnimo ay lahayd oo aan wax nusqaanay gelin, iyadana waa baraarujinaynaa in lasii awoodeeyo oo wasiiradu saacadihii shaqada iyo xafiisyadii shaqada sugaya ay sidoodii u qabtaan, saacadahay shaqeeyaan saacada la egna laga shaqeeyo dagaalkan iyo abaabulkiisa iyo isgarabtaagiisa. Laakiin waxaan rabnaa inaynu maaragtay Puntland waa dowlad, waa state. Haddii la yidhahdo waa dowlad, macnaheedu weli dowladnimadaan la fahmin. Puntland waa dowlad ka mid ah state federaal oo Soomaaliya, awooddeeda leh, shaqadeeda ku filan, xidhiidhadeeda caalamiga ah iyo shaqooyinkeedana qabsanaysa. Waxaan kaloo oo rabaa inaan bogaadiyo dowladaha saaxiibka ah ee gacanta inoogu geystay oo ay ugu horeeyaan dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Kenya oo laftigeedu maaragtay runtii Etoobiya waa soo maray, dhaawaci shalaan soo maray, aad baa loo daryeelay, aad bay u fiicnaayeen. Insha Allah maantana intii in leeg baa tegaysa oo saaka la qaadayay. Marka dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay haddaad horay wax u gabteen, horta cid kastoo Soomaaliyeed, dagaalkaas waa dagaal Soomaaliyeed, maaha dagaal Puntland, waa mid caalami. Cid kastoo Soomaaliyeed oo niyadda ka taageertay ama jecel inay taageertayna waa soo dhawaynaynaa. Dowladdu Soomaaliyeed waa ku dhaliilan tahay dagaalka, laakiin dee dhaliisha in la qaataa la rabaayo, la soxo oo laga qayb qaato. Etoobiya oo aynu darisnahay oo walaalanahay hadday dhaawacii daweynayso, dowladda Soomaaliyeed maxaa laga fili karaa? Arrintaas waa xujo dowladda Soomaaliyeed laga sugayo. Dowladda Soomaaliyeed hadda ciidanba ugama baahnin, laakiin waxay hayaan wixii Soomaali ka dhexeeyey bay hayaan. 2 bilyan oo dollar oo dhaqaalihii dunida iyo hub iyo rasaas iyo wax alaala wixii caalamka la keenayay bay hayaan. Marka guushaasi waa guul Soomaaliyeed, waa guul Afrikaan, waa guul caalamiya. Marka taasna intaasaan guud ahaan ka leenahay.